Dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Qodobada ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah caawa: Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad uu xukun dila ku fulisay askari qof shacaba ku dilay magaalada Beledweyne. In ka badan 17 ruux oo ku dhimatay qarax ka dhacay inta u dhexeysa Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay laamaha amniga magaalada Baydhabo. Wararka caalamkana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan: Dowladda Maraykanka oo shaacisay waqtiga oo ciidamadeedu ay kala baxayso dalka Afghanistan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo. Waa habeen ay sii baxayso Talaado, ay soo gelayso Arbaco, waxaana warkeeda la socodsiin doona anigoo Maxamed Cismaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada Hirshabeelle ayaa maanta xukun dila ku fuliyey Galad Xaashi Warsame oo ka tirsanaa ciidamada NISA, kaasi oo horey u dilay Allaha u naxariistay Jeelo Macalin Maxamuud oo ka mid ahaa wadayaasha gaadiidleyda magaalada Beledweyne. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta maamulka, waxaana kasoo qayb galay goobta uu dilka uu ka dhacaya dadweyne fara badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana ay goobjoog ka ahaa madasha ay ka dhacaysa doogashada dad aada u fara badan. Maalintii shalay ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan ay dil toogasho ay ku xukuntay askariga dilka geystay, iyadoo maalin kadibna lagu fuliyey dilkii lagu xukumay. Mas-uuliyiin ka socota xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad iyo maamulka gobolka Hiiraanka degmada Beledweyne ayaa goobjoog ka ah goobta uu dilka lagu fuliyey askarigaasi. Faahfaahiino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dad ku dhintay qarax ka dhacay inta u dhexeysa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo sii hamaqaadaya warkan.
Gaari nooca loo yaqaano caas isla markaana ay saarnayn dad shacab ah kana ambabaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeediyay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa miine waxay kula qaraxday inta u dhexeysa tuulada Gulole iyo deegaanka Qalimo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaariga oo ay saarnayn in ka badan 24 ruux oo shacab ah ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen ku dhawaad 17 ruux, waxaana ka badbaaday afar qof oo qura, inta kalena dhaawac ayaa halkaasi loogaga qaaday. Wadaha gaariga qaraxa uu qabsaday oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in badi dadkii saarnaa gaarigaasi ay ku geeriyoodeen.
Maaha wala qaraxa nooca dhulka la geliso baabuurkani oo 20 iyo dhowra saarneed, afar waa dhaba, 24 waa dhaba, maaqa yidhaaha war eber waan wax noqosaayo malaniyo, wax isbooqaayo malaniyo, alaar eber waayo dadka home jawar xamar baa wallahi balcad xajarita malahani ma aqaan, waa wareeray.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir ahna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna musharax madaxweyne u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo sii ambaqaadaya warkan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir, oo ka hadlay xaaladda dalka uu marayo, ayaa sheegay in wadanku uu galay weji hogaamiye kooxeednimo, isagoo madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ku eedeeyey in uu jebinayo sharciga iyo xeerka dalka u yaala. Isagoo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay halis gelinayso haddii Farmaajo la aqoonsado wixii lasoo tabcayay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa kale uu daha ka qaaday in xiriir hoose uu Eritereya kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo, taasi oo kala geynayso Soomaaliya iyo beesha caalamka. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in uu magaalada Muqdisho kasoo fuuqsaday boorarkiisii musharaxnimo, waxaana uu ku micneeyey in doorasho iyo musharaxnimo aysan jireen. Waxa uu dhaliil usoo jeediyey maamul goboleedyada taageeray sharciga ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha waqtigiisu dhammaadayna uu saxiixay, waxaana uu sheegay in ay ku shaqaynayaan amarka dowladda dhexe.
Falcelisa ka yimid beesha caalamka macnaheeda waa laba arrin. Rajiimkii ama kooxdii iscaleemo saartay ee labada sano ku darsatay inaan la aqoonsanayn waa qodob. Qodobka labaad, waxay halis gelinaysaa wixii lasoo tabcayay 20kii sano ugu dambeysay oo ahayd in adduunka Soomaaliya u aqoonsado inay tahay dowlad. Rajiimka meesha jooga ama kooxda iscaleemo saartayna waxay ku tashanayaan dowlado ay Eritrea ka mid tahay iyo wax lamid ah inay masiirka Soomaaliya gacanta u geliyaan oo Soomaali iyo beesha caalamka Eritrea ayna kala dowladsiiyaan. Warqadaha ka soo baxay Kongareska Maraykanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska iyo Midowga Yurub, saakin ay taageereen dowlado badan oo Jarmal ay kamid yihiin, waa dowladaha deeqda ugu badan ku bixiya Soomaaliya, hadday tahay dhinaca humanitarianka, gargaarka bini aadamka, hadday tahay dhinaca horumarka. Maxaa arrintaas ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dowladnimadii Soomaaliya ictiraafkii ay haysatay la waayo. Maxay saameynaysaa? Waxay saameynaysaa dhaqaalaheena, waxay saameynaysaa horumarkeenna, waxay saameynaysaa waxbarashada dalkeenna, waxay saameynaysaa hay-adihii kaalmadana siinayay oo dhan ayay saameynaysaa, oo dhinaca horumarinta ama dhinaca dhaqaalaha naga kaalmeynaya, hadday tahay kuwii deyn cafiska nagala shaqeynayay, hadday tahay kuwii budget supportka ama dhaqaalaha lagu kaalmeeyo oo mishaarka ciidanka lagu bixiyo bixinayay. Macnihii waxaa noqonaynaa isolated regime, sida uu sheegay safiirkii hore ee Maraykanka. Waxaan noqonaynaa rejiimka iscaleemo saarayn wuxuu noqonayaa mid go'doon, dad go'doonsanaan noqonaynaa. Farmaajo iyo kooxdiisa waxay doonayaan inayna go'doomiyaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay go'doon iyo god ku ridaan. Maxaa marka layska rabaa oo dadka Soomaaliyeed aan u sheegaynaa? Inay kala doortaan. Farmaajo maanta waa hogaamiye kooxeed aanan haysanin sharciyad gudaha dalka ah iyo midii dibadda la soo waayay. Marka waxaan rabnaa ciddii ku taageeraysa qabiil, waa la garanayaa, hogaamiye kooxeed qabiil lagu taageero laguma cusbo, magaaladani ka tali jiray. Aniga dadkii niyadda aada u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, boorkayga maanta magaalada kuma dhegaan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashana ma jirto. Sideedaba waxaa jirto in dulmiga la iska qaado, la iskana celiyo, intaasaa jirto. Marka haddaa oday dhaqan leedihiin, haddaad ganacsata leedihiin, haddaad dumar leedihiin, haddaad warbaahin leedihiin, haddaad dhalinyaro leedihiin, xilligii la dhahaya siyaasadaa jirto way dhammaatay. Siyaasadna meesha ma taalo. Nin hogaamiye kooxeeda oo gacanta beesha caalamka ku dhammaan doonan hubo inuu xarig iyo ku dhammaan doono qoorta in la qabto yaa dalkii kusoo haray, wax kastana diiday. Kuwa ag joogaana waxaan aaminsannahay inay ka dhaqaaqi doonaan halhal oo si hadda uga soo dhaqaaqaynay bilaabeen. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan inay intay goorgoor tahay ninkaas kaga dhaqaaqaan, dulankiisana ka tagaan, dadkoodana aysan ugu kaalmaynin. Kuwa doonaya inay la soo galaan dagaalka iyo fidnadu abaabulayana waa jebi doonaan, taariikhdana meel mugdi ay ka geli doonaan.
Beesha caalamka ayaa dhaleeceysay go-aankii ay Golaha Shacabka Soomaaliya muddo 2 sano ah ugu kordhiyeen dowladda Soomaaliya. Midowda Yurub, Mareykanka iyo UK ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta go-aankan.
Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in wadahadalada dib loogu soo laabto lana qabto doorasho iyada oo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Maxamed. Tirada uu haleelay caabuqa COVID-19 gudaha Soomaaliya ayaa sare u kacday. Wariyahayaga Shariif Shuuriye Xanshe ayaa inoo sii ambaqaadaya warkaan.
Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka koronaha ee laga helay gudaha dalka Soomaaliya. Tirada 48-kii saac ee ugu dambeeyay laga baaray coronavirus guud ahaanba waddanka waa 1855 xaaladood. Waxaa laga helay dad gaaraya 271 xaaladood. Somaliland oo keliya ayaa waxaa laga helay 105 xaaladood, Puntland 88 xaaladood, Galmudug 35 xaaladood, Hirshabeelle 20 xaaladood, Koonfur Galbeed Soomaaliya 12 xaaladood, Banaadir 8 xaaladood, Jubbaland 3 xaaladood. Dadka laga helay caabuqa safmarka ee coronavirus lab waxaa ah 169 xaaladood, didigna waxaa ah 102 xaaladood. Dhimasho Somaliland waa 30, aan idhaahde dhimasho Somaliland waa 32 xaaladood, 10 waa Galmudug, 10 waa Banaadir, 6 waa Puntland, 4na waa Jubbaland. Bogsashada dalka waa 76 xaaladood. Tirada guud ee laga helay koroonaha guud ahaanba dalka Soomaaliya waa 12,837 xaaladood. Bogsashada guudna waa 5346 xaaladood. Dhimashada guud ee dalka laga diiwaangeliyay guud ahaan coronavirusna waa 656 xaaladood.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Shariif Shuuriye Xanshi oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay laamaha amniga ee magaaladaasi Baydhabo. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka golaha amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka golaha amniga waxaa looga hadlayay inta uu soconayo xaaladihii ugu dambeeyay dhinaca amniga, xoojinta xiriirka wada shaqeynta laamaha kala duwan ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ka wada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidamada, iyagoona uga warbixiyay howlgallada ciidamada dowladda ay ka fuliyeen deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saraakiisha laamaha amniga ugu hambaliyey dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga wax kasta oo keeni kara amni darro ka dhaca magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha faray saraakiisha ciidamada amniga qaybahooda kala duwan inay xoojiyaan sugidda amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Geeko oo Arbaace shirkii oo amniga may shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas oo si guulaha ka dhamaaday oo go'aamo xasaasi ah la kadeeri oo aan ku muhiimsan sugidda amniga bisha bili barakaysan Ramadaanka iyo muslimiinta cibaadaysadaan amnijo siliin sugu fadi iyo awaamiir cusub oo habati oo baabuurtun oo bensolka oo magaaladun Baydhabo oo eed macnaha ka ziyaadeen oo macnaha mayba baawur alla baawurkii bensol elan ka saaran ilan ku wadoo kasaana. Saas dartiye wasaaradda amniga mayba awaamiir siiday laamaha amniga dhammaantiyo anti bensolka lama mamnuuci oo lan allankii us bensol an saaragna liin sheeg anti bensol in ogolayna oo amarha ku bahi amarkaasoo la xiriira amniga. Dhacdooyin badan Baydhabo ku dhihi ayaa mawsiisan ku warqabtan. Dhacdooyinkaas oo ku dhihi Baydhabo mayba fududaayay isticmaalka oo bensolka oo gaadiidkun Baydhabo magaalada teelka isticmaalo oo bensolka kirin. Saas dartiya dhammaan laama amniga may la faray laku bilaabo geeka antiyo an sheegan anti bensol in ogolayna oo laku fiigo lanka oo baabuurka iskule may ku codsadaan antiisa idis amar ha ku fiigada haddii ku fiigi waayona may ka amaraan laama amniga antiyo tilaabo ku qaadan oo baabuur bensol lahayna magaaladun leylin ogoli baabuur bensol.
Halkaa warkaas aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qeybaha kala duwan ee warbaahinta si toosa ayaan uga dhageysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roona caawa wuxuu noqonayaa: madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa la filayaa in uu ku dhawaaqo xilliga ciidamada Mareykanka ay kasoo baxayaan dalka Afghanistan. Saraakiisha Mareykanka ayaa warbaahinta Mareykanka u sheegay in 11-ka bishii sagaalaad ee sanadkan laga saari doono ciidanka Mareykanka ee ku sugan dalka Afghanistan. Mareykanka ayaa dib ugu dhici doono xilligii ay la qorsheeyay ee bishii May ee sanadkan oo kooxda Taalibaan iyo sidoo kale xukuumadda madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ay ku heshiiyeen sanadkii hore. Warkii habeenimo ad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa. Cidda warka uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqili qoraal ayaad ka heli doontaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha.